الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil, wasiirka investmentka ama maalgashiga iyo warshadaha Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda quality controlka, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, xogeyaha dowladda hoose, madaxda nagala joogta jaamacadaha, hay-adaha caalamiga, ganacsatada, dadweynaha, maalgashayaashii warshadan inoo furay, dhammaantiin waxaa idinku soo dhaweynayaa mudashan ama furitaanka warshadan Sompakis. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Marka ugu horeysa, annaga wasaarad ahaan kelmadda wasiirkana oran doontaan waa idin soo dhaweynayaa. Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan warshadan iyo wasaaraddii maxaa iska galay. Sababtu waxa weeye, sidaad ka warhaysaan, wasaaraddeedu waxay u xil saaran tahay constitutionally ama dastuuriyan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ka warqabtaan, 2015-kii madaxweynihii markaa joogay, President Silanyo, wuxuu ku mamnuucay digreete xeer madaxweyne ee dhammaan bacaha waxa loo yaqaano. Iyadoo taa laga duulayo, muddooyinkaa ugu dambeeyo dhan wasaaraddu waxay dhiiri gelinaysay in la helo cid maal gashata waxa loo yaqaano bacaha markaa ama deegaanka saaxiibka la ah ee iyagu markaa reusable-ka ah ee aan plastica ahayn. Taas anagoo ka duulayna ayaa waxaa dhalinyaro Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo ganacsato ah ayaa fikirkan la yimi. Wasaaradda mudda ayay runtii farsamo ahaan, maadaama annagu inaanu hubino warshadda qaybkeedii inay noocan la doonayo ay soo saari karto, wakti badan iyo juhud badan ayay wasaaraddu gelisay. Si gaara wasiirka runtii oo wakti fara badan iyo fikir fara badanba geliyey, waayo bacuhu halis bay ku yihiin adduunyadu. Maanta waxay ka fekeraysaa in convention laga sameeyo ama treaty caalamiya sidii wax looga qaban lahaa ama wax anti plastic convention in la sameeyo. Maanta munaasabadan aynu u fadhino, bacaha ay warshadan maanta aynu u fadhina ay soo saari doontaa waxay bedel u noqonayaan noocyadii hore ee miikada iyo kuwii kale ee la qabadaba. Nooca bacdani waa kuwo burburaya isticmaalka kadib oo la falgeliya deegaanka. Waxaa laga isticmaalaa badi dunida, waana nooca takhsiisidiisu inta badan laga helay warshadaha dalka Ingiriiska. Dowlad ahaan, markii aanu muddo badan ka baaran degnay, dhammaan hay-adaha khuseysana la wadaagnay, waxaan go-aan ku gaarnay inaanu barbar istaagno warshadan Sompakis. Waxaanaanu ballan qaadanaya inaanu soo dhaweyno oonu taageeri doono hal abuur kasta oo deegaanka waxtar u leh oo tanna ay kow ka tahay. Waxaan ugu dambayn jecelay halkan inaan uga mahadnaqo ganacsatada maanta maal halkay isugu keentay ee warshadan maal gashaday oo wakti fara badan aanu hawshan annaguna aanu kala shaqaynay siday u hirgeli lahayd, oo dharagga ay ka kon yihiin Cusmaan Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Yunis, Muxidiin Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdirisaaq. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa halabuurka wanaagsan ee ay la yimaadeen. Waxaanay tanina mara ka tahay ganacsigeena furfuran iyo siday qaran ahaan inooga go-an tahay inaynu dunida la jaan qaadno. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.